Barakaatu. Wadooyinka ee maanta baahidoodii intii aan samaysnayn mooyaane, intii samaysnayd ayaa baahi ka timi. Baahidaasu maxay tahay? Dee waynu arkaynaadoo biriishadii ugu waaweynaa inay dumeen. Arrintaa waxaan soo jeedinaya, meel meel baa la siiyey, dad baa la siiyey, halkaa wax meel baa cid baa la siiyey, halkaa cid baa la siiyey, halkaa cid baa la siiyey. Ciddii halkaa samaysay in la doono, loo yeedho, lagu ganaaxo inay dib u samayso oo laga jeegareeyo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta kale, waddada Ceerigaabo iyo ina Fadobe isku xidha, waddo aynu ku samaynay taburcaad iyo deg deg bay ahayd. Waxaan soo jeedinayaa wasaaradda, waddadaas waa in la saaraa roog, waayo meelo badan bay meelaha biyo mareenka ah waxa uun waa laga tallaabay uun. Waddadaa waxaan leeyahay waddada inoogu dheer, inooguna badan, inooguna qiimaha badan leh. Waddadaa waxaan leeyahay gacanta ha lagu hayo, oo yaa gacanta laga qaadinoo ha loo sameeyo kam cid joogta ahoo gacanta ku hayso, oo dee sidii berigii hore ay u joogi jireen waddooyinka u joogi jireen nimanka la yidhaahdo minrob. Waxaan leeyahay waddadaas waa in gacanta lagu hayaa, wixii ka dhimanna la dhammaystiraa. Waxaan kaloo yaro soo jeedinayaa magaalooyinka, khaasatan Hargeysa caasimadda, waddooyinkoodu dadku kuma leh, waxba kuma leh. Qofku meeluu ka tallaabo isyaada ka tallow ma haysto, maanta oo dhan buu taagnaanayaa. Baabuur iska taagayaana oo xaq siinayaana ma jiro. Waxaan leeyahay ha la sameeyo dhulkii xariiqihii laga tallaabayadee dadku ka tallaabayadee laga joogsanayay ha la sameeyo. Waxaa weeye dadku waa inay xaq ku yeeshaan dee waddada. Gaadhigu xaq buu ku leeyahay, waa maraya, dee qofkuna waa inuu xaqiisii helaa, dadkuna waa inuu xaqoodii helaado meeshuu ka tallaabi lahaa. Waayo haddaan baabuurtii way badan tahay, iska taagi mayso baabuur qofkaa xaq siinaya ma jiro. De marka waxaan leeyahay ha loo sameeyo dadka baabuurta meel xaqoodii dadku waa inay helaan waddada ay kaga tallaabi lahaayeen, oo ha loo biliska u yeedho, ha loo sheego taraafikada, ha loo sheego waddada dadka xaqiisa ha la siiyo. Taasuna waa taa. Ta kale, dabadda markaad u baxdo meel walba waddaa ka baxday, waddadaasu meel walba tog bay ka saartay, tog baa meel walba ka baxay, waayo baabuurtii markay nagu baadatay meel walba tog baa ka baxay. Waddooyinkaas waxay u baahan yihiin in la ururiyo. Waddooyinkii daaqii way dileen, ee dalkii oo dhan way qarribeen. Waddooyinkaa waxaan leeyahay iyagana waa in meel kasta oo gaadiidu baxo sidii waddo qura loogu samayn lahaa waa in falowgeed la qabtaa, waayo waa ismeel yaacaya, taas waa yaacaya, halka waa yaacaya, halka waa yaacaya, dabeedna waddankiiba waxay ka dhigayaan meel baaba'san iyo meel biyo mareen. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Waxaan kaloo odhan lahaa, waddadii waynu aragnaa in ceebi ka timiye, wixii dambe la dhisay ceebtooda aynu iska ilaalino, ceebtooda ha laga ilaaliyo dalka dee iyo dadka. Asalaamu calaykum.